الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, maanta khudbadu waxay ka hadlaysay tarbiyatu awlaad, awlaadda iyo qaabka loo tarbiyeynayo. Awlaaddu waxay ka mid yihiin nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay cidduu doona wuxuu siiyaa gabdho, cidduu doonana wuxuu siiyaa wiilal, cidduu doonana wuxuu ka dhigaa, wuxuu iskugu daraa wiilal iyo gabdho, cidduu doonana wuxuu ka dhigaa madhalays iyo mid aan dhalaynin. Waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrintaa u sameeyey. Kan uu siiyeyna wuxuu ka kala dheer yahay Ilaahay uma siinin, kan uusa siininna wuxuu ka kale kaga duwan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala umuu siinin. Waa xikma, waa caliim. Alla subxaana wa tacaala isaga ayaa og qof walba waxa ku habboon. Ilaahay baana subxaana wa tacaala shay walba jaangooya. Awlaaddaas ayagaan dhallay waxay inooga baahan yihiin tarbiyo. Nebigu sal lla ly slam wuxuu leeyahay, qofku markuu dhinto camalkiisa oo dhan waa istaagahayaa ilaa saddex camal ma ahaane. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan. Shardi waa inuu wanaagsan yahay, saalix oo u soo duceeya gadaashiisa. Ilmuhu marka iskama wanaagsanaanayo, wuxuu u baahan yahay tarbiyo. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, qof kastoo la dhala fitraa lagu dhalaa, soo wanaagsan baa la dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi, labadiisa waalidba ama ka dhiga yuhuudi ama nasraani ama muslim ka dhiga, ayaa sabab ugu noqda. Waxaa la rabaa marka waalidka inuu ilmaha iska dhala ma aha, inuu u koriyo ma aha sida xayawaanka loo koriyo oo cuntadooda iyo waxay xidhan lahaayeen uu ka fakero. Waa inuu ka fakero aakharadooda, waa inuu tarbiyeeyo, waa inuu baro waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku aqoonsan lahaayeen. Maanta dadku waxay ku dadaalayaan, in badanoo ka mid ah adduunyay ku dadaalayaan. Waxaa laga yaabaa intuu iskuulka ku bixiyo inuusan ku bixinin dugsiga, intuu iskuulka ku bixiyo inuusan madrasada ku bixinin, inta ay walbahaar ku hayso iskuulkiisa inaysa in badanoo ka mid ah inaysan ku haynin qur-aankiisii iyo madrasadiisii iyo tarbiyadiisii iyo aakhiradiisii. Cunuga markii dugsi qur-aan la geynayo, aakhiradiisii baa waxa weeyaan loo diyaarinayaa. Markii madrase la geynayo, waxaa la baraya oo diin la barayo, waxaa loo diyaarinayaa aakharo. Adduunkana saan ognahay hadda maanta waxaa ka fiican oo ka qiimo badan meel kasta markaad tagto kuwa diinta bartay ee kuwii lagu soo dadaalay maadiga lasoo baray guryahay fadhiyaan, aabbihii hooyada wax ka sugahayaan. Laakiin markuu qur-aanka soo xifdiyey, waxa weeyaan horay buu ka gelaya. Maalin dhaweyt waxaa wiil yar oo aan macallin u ahaan jiray oo muddo iskugu kaaya dambeysay baan iswaraysannay. Wuxuu ii sheegay maalinku qur-aanku dhammeeyuu soo tegey, Habasweynuu tegey, iskuul buu galay, kalaaska saddexaad baa la iga bilaabiyey, macallin qur-aanna waa noqday. Ilaa jaamacad buu kuliya tarbiya ka soo baxay, anaa iska bixiyey biyo. Hooyii aabba muusa lahayn, agoon buu ahaa. Macallin qur-aan baa noqduu yidhi, anaa secondarygii iska bixiyey, jaamacaddiina anaa iska bixiyuu yidhi. Iskuul baan hadda wax ka dhigaa buu yidhi, jaamacadda Raafna kuliya shareecan hadda bilaabay buu intisaab halkan waxaan u imid buu yidhi inaan imtixaankii galo. Maadii buu soo bartay ilaa jaamacad, haddana waxa weeyaan wuxuu bilaabay kuliya shareeco. Iskuulla macallin baan ka ahay, madrasana macallin baan ka ahay buu yidhi. Sabtidii xaddana madaaristan wax ka dhigaa iyo gelinka dambe, gelinka horena iskuullada dowladdan wax ka dhigaa buu yidhi. Marka kuwa la baray waxa weeyaan diinta ayaa ka qiimo badan adduunka markii la joogo. Aakhara markii la tegana dee waxa weeyaan qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala garanaya iyo kuwa Ilaahay jahli ku soo caabuday isku mid ma aha. Awlaadda marka walaalayaal, insha dhowr qodob baan sheegaynaa oo tarbiyadooda inay wanaagsanaato sabab u noqonaya. Qodobka koowaad waa qudwo, waalidkii ayuu ku dayanayaa ilmuhu. Hooyada hadday xijaaban tahay oo ay asturan tahay, gabadheedana waxaa la rajaynayaa inay xijaabnaato ay asturnaato, waxa weeyaan oo diinta waxa weeyaan ay barato. Hadday hooyada qur-aanka akhrido ama aabbuhu qur-aanku akhriyo, sidoo kale la rajaynayaa. Hadduu aabbuhu laakiin hooyada ay qaawan tahay, dee gabadheedana waxaa laga sugayaa un inuu Ilaahay hanuuniyo ma ahaane, gabarh qaawan unbaa laga sugahayaa. Hadduu aabbuhu sigaar iyo qaad iyo meelo xunxun uu joogo, dee wiilkiisana wuxuu ku korayaa wuxuu aabbihii ka arkay. Ilmaha aabbaha ayaa u qudwo, waxa ay sameeyaan hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba asaga uga dayanayaan. Runta aabbahay uga dayanayaan. Haddii aabbihii iyo hooyadu ilmaha ballanqaad beena u sameeyaan, umuhu ka daba ooya ay dhahaan: "Aabbo, waxaanaan kuu soo gadi, hooyo, waxaanaan kuu keeni," Waxaana ku siin doonaa. De waxa weeyaan beenta iyaga ka baranayaan. Beri ka maalin hadduu marka tuu dugsiga u gambiyo ama darsadii u gambiyo ama iskuulkii aadi waayo, uu been kuu sheego, qofka koowaade beenta uu ka bartay waa adiga. Adaa ballanqaad beena u sameeyey, adaa waxaada samaynaynin iyo wax u samayni, beenta aduu kaa bartay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ilmahaaga waxaa la rabaa in cadaalad aad dhexdooda u samayso. Ilmahaaga qaar waxaa laga yaabaa inaad adigu intaad cadaalad darro aad dhexdooda kula dhaqanto inay sabab ugu noqoto inuu xumaado, ood kan ammaato oo dhahda wuu fiican yahay, waa fariid, wuu fahmo badan yahay. Kanna ayagoo iskara fadhiya aad dhahda doqon baa tahay adigu, aduma dad baa tahay, adu maxaad ka hadli, iska aamus adigu. Adna aad dhahda fariid weeye, kanun baan anigu dhalay. Waxa weeyaan ilmihii markaa nebiguna sal alla alay salam maalin maalmaha ka mid ah nin saxaabiya ayaa cunuguu dhalay wax siiyey. Hooyadiis baa waxay tidhi, wallaahi waxa weeyaan arrintan ayada ma aqbalayo, kuma raali noqonayo ilaa nebiga intaad u tagto aad soo markhaati geliso. Nebigaa laisula tegey. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, keligiis meel carruur ka dhashay? Maya, kuwo badan baan leeyahay buu yidhi. Waxaan aad kan siisay maad siisay? Maya, ma siinin buu yidhi. Marka waa dulmi buu yidhi nebigu sal ly slam, aniguna dulmi markhaati kama noqdo. Carruurtaadiiba qaarna wax siisay, qaarna waad qadisay, dulmi weeye, aniguna dulmi markhaati kama noqdo. Inaad dhexdooda ilmahaaga cadaalad u samayso. Cadaaladdu ma aha waxsiinta, qowlka inaad cadaalad ugu samaysto ooda midna ammaanin midna caayin. Waxaa laga yaabaa fahmada cunugan iyo kan iyo kan isku si ma aha, cuntadoodu isku si uma eka. Isku si inay noqdaanna waad rabtaa xaggii fahmada, yani isku mid ma noqonaya labadan qof. Mid baa laga yaabaa inuu fahmo badan yahay, mid baa laga yaabaa intuu ka inuusan ma fahmo, wax fahma la'aan la dhaho ma jirto, laakiin isku awood ma aha. Kan waxaa laga yaabaa inuu beej qur'aan xifdin karo, kana waxaa laga yaabaa in afar sadar asaga awooddiisa ay tahay. Cuntadana waxaa laga yaabaa kan inuu saxan beriisa cuni karo, kana waxaa laga yaabaa haafkiisa inuu cuni karo. Kan waxaa laga yaabaa galaas caana inuu cabayo, kana waxaa laga yaabaa haafkiisa inuu cabo. Ilma waa dhasha, waa kala taqaanaa ilmaha. Marka waxa weeyaan ilmo fahmo daran iyo ilmo fahmo xun ma jiree, abuurista Ilaahay baa mid walba intan awooddaa siiyey. Adiguna abuurka Ilaahay baad cunugan ku dulminaysaa. Waxaad leedahay kani beej buu xifdinaya, maxaa adigu xifdin leedahay? Duu Ilahay ba saas uma abuurine, Ilaahayga abuurayba intan waxa weeyaan yuu awooddiisa ka dhigay. Marka inaad ilmahaaga aad qowlkaaga iyo ficilkaagaba cadaalad ugu samayso. Waxaa laga yaabaa sabab inaad adigu ugu noqoto inuu duurka galo, inuu maaragtay diido, inuu waxa weeyaan wax baran waayo, dulmi adigu aad ku samaynayso. Qodobka saddexaad, inaad ilmahaaga u ducayso. Hadaad qudwo ugu noqotay oo wanaagsantahay adigu, Ilahay baa subxaanahu wa tacala wax wanaajiye oo adigu waxa weeyaan Ilaahay uu ku waafajiyey, cadaaladna aad u samaysa dhexdooda, inaad ilmahaaga aad u ducayso. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida hadda aan soo arkaynay Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, rabbi jubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow, aniga iyo carruurtaydaba ka dheere inaan asnaam caabudo. Carruurtaydii anigaba Ilaahayow ka yeel kuwo salaada tukada oo wanaagga sameeya. Ilmahaagii marka waxa weeyaan in aad wanaagga aad amarto, ood wanaagga waxa weeyaan aad ugu ducayso, ood Ilaahay subxaana wa tacaala u barido ilmahaaga. In badan oo ka mid a cibaaduraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka warramahayey, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ducada waalidku ilmihiisa uu duceeyena waa mustajaabu dacwa. Nin sheekha maalin dhaweed wuxuu ii sameynay, ii sheegayay, waddamada reer galbeedka yaa gabadh baa fadhiisan weyday, gurigay mar walba ka baxdaa. Hooyadii baa waxay ku tidhi, Ilaahay ku soo fadhiisi. Wuxuu yidhi way fadhiisatay, labadii lugood baa kogay. Waxaan indhaha saaray buu yidhi ayadii oo wheelchair ku riixaysa, oon meel aadi karin, oo musqul hadday u baahatay geynaysa oo u qabaynaysa, oo suuqii hadday wax uga baahato iyadii riixaysa, oo hadday dhakhtar geynaysa iyadii riixaysa. Ilaahu ii wanaaji maysa dhihin, Ilaahay ku soo fadhiisi bay tihi, labada lugood kuu laab. Labadii lugood baa Ilaahay u laabay, dhakhtarna waxba kama qaban karo, ayadii baa ku imtixaaman oo waxa weeyaan riixaysa. Marka ilmahaaga ha habaarin, ilmahaaga u duceeya, Ilaahay subxana wa tacaala wuu kaa aqbalayaa. Ilmahaaga haddaad u ducayso wuu kaa aqbalayaa. Qodobka koowaad oon kusoo labaa ugu dambeeya oon kusoo gabagabaynayo, ilmaha waan dilaa. Dilkuna xal ma aha. Macallimiintu way dilaan, waalidku wuu dilaa, ka ab ka ab baan soo dilaynay, midba mid buu ka soo dhaxlay. Ilmaha xal ma aha tarbiyo in la dilo. Ilmuhu markuu yar yahayna, dadka tarbiyada bartay iyo ciyaalka qaabka loo tarbiyeeyana Meel ka midoo ka soo gelaysa ma jirto in la dilo. Dil waxa weeyaan oo dee khayru caadi ah. Nebigu sal ly slam wuu yidhi ilmaha tarbiya salaada amra, hadday 7 sana maaragtay ay gaaraan, 10-kana salaada waxaad wadribuuhum. Laakiin dilkaasu waa dil waxa weeyaan aan kaan diloo kale aan ahayn. Ilmaha la dilayo oo waalidku markuu xanaaqo wuxuu gacantiisa gaaray intuu soo qabsado uu ka ceelbeelayo, xal ma aha. Ilmaha marka waxa weeyaan siyaabo badan oo lagu waxaa jira lagu tarbiyayn karo. Waxaa ka mid a waxaad siin jirto u diiddo, waxaa ka mid a meeluu aadi jiro ood ka reebto, waxyaala uu samayn jiro ood samey. Siyaabo badan baa waxa weeyaan yaa loo ciqaabi karaa, laakiin dilku xal ma aha oo kaba dambays ah. Siyaabo badan oo kalea waxa weeyaan loo cilaajin karaa. Waxayna u baahan tahay barasho, waxayna u baahan tahay tajribo. Siyaabo badan baad u cilaajin kartaa, laakiin dilka oo waxa weeyaan wixii aad soo gaadho aad intaad qaadato meel allaale meesha doonta aad kaga bilaabayso, xal ma aha. Wax kastoo sameeyey xilliyaa aan la dili karinna weyba jiraanba. Cunugu markuu yaryahay, Nebigu sal ly slam labadii wiilow awowga u ahaa isagoo sujuudsanay u imaadeen, dushay ka fuuleen. Nabigu Muuse iska tuurin, wuu iska sujuudsanaa, wuu soo toosay, "Wiilashaydii baa gaadiid iga dhigtuu" yidhi. Innaga waxaa laga yaabaa adoo sujuudsan hadduu intuu ku imaado uu dusha kaa fuulo inaad tuurtaa laga yaabaa, laakiin nebigu sal ly slam Muuse tuurin. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Labadeydii wiil baa gaadiid iga dhigtay buu nebigu sal ly slam. Markay ka kaceenna sujuuddii buu ka kacay. Ilmaha marka waxa weeyaan markay yaryarka yihiin way ka sii duwan yihiin. Waxaan ay samaynayaan waa tajribo. Waxaan fiiri buu isleeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu moobeelkii biyo kaaga rido, waxaa laga yaabaa inuu dab saaro. Waa 3 sano, waa 4 sano, waa 5 sano, ma garanaya aqligiisa. Waxaan bal fiiri buu isagu iska leeyahay. Haddaad xilligaa dil ku bilowda marka waxaa shimbirka ka duulaya cunugii, waxa weeyaan cadow buu ku arki hayaa, mana iloobo cunugu weligii allihii, weligiis iyo allihii cunuga yarka ma ilooba. Macallin baa wuxuu ii sheegayay inuu macallin u ahaan jiray baan is aragnay buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi, "Macallin, ma ku iloobi karo, markuu yaraa dhareerku daadin jiruu" yidhi. Ilmaha markay qaar baa laga yaaba cabeeb in wax ku dhacaan oo dhareerku ka daataa. Laba macallin bay hayeen, ciyaalka naloo qaybinayey buu yidhi. Macallinkii kalea wuxuu yidhi ciyaalka yaryar lagu wareejinayay farbarka ee cunugan ula da'dahaa baa asagoo hor fadhiyo, "Waxaan dhareerku ka daadanaya wax ma bari karo cunugan." Marka maalintii bay maskaxdiisa ku qorantay, Muuse iloobin. Dhowr iyo toban sano kabacdii, waa nin culimmada hadda maxaa weeyaan magaciisa ma sheegay, Gaarisa ka mid a, laga yaabaa nin masaajid jooga maqlayo. Dhowr iyo toban sano kabacdii buu macallinkiisii intuu u yimid wuxuu ku yidhi, "Maalintii macallin hebel uu ilahaa waxaan dhareerka badan wax ma bari karo, adiguna aad yeeshay," buu yidhi, "ciyaalkii waaweynaa laguu dhiibay ee la da'da ahayn aad igu dartay, maalintaa ma iloobahayuu yidhi. Maalinkan macallinkan ma uusa xusuusnayn, Muuse islahayn ilmaha yarka ahaa waxa weeyaan waxaan qalbigiisa geli doontaa, laakiin asagu maalintu ayuu xusuusan yahay. Waxyaalaha uu macallinkiisii ku xusuusta, kii aqbalay ee waxa weeyaan dhareerkiisii wax ku baray ee hadda waxa nin culimo waxa weeyaan uu ka mid yahay culimmada Gaarisa ka mid ah, kii aqbalay wuu iloobi la'yahay, kii hadalkaasaa ku yidhina wuu ma iloobayo. Ilmahaaga marka waxaa laga yaabaa wax yar oo maanta aad samaynayso ayaa saamayn ku yeelanaya. Qudwada ka mid aan sheegayna, wax yar waxay maanta adiga ka arkahayaan, maalinta ay dhashaan bayna cuurka ku jiraan bayna tarbiyadooda ka bilowdaa. Oo culimmadu waxay isku waafaqeen waxay hooyadu samaynayso ee ficilkaa, sida nafaqadeeda, hadday nafaqa darro ku dhacdo cunugana ay nafaqa darro ugu dhacayso, ayay ugu dhacaysaa maaragtay wax kasta uu samaynayo u saamaynayaa. Marka walaalayaal, ilmaheena Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino, aanu qudwo u noqonno, aanu cadaalad samayno si wanaagsanna. Waxa weeyaan waxa ugu badan ee ilmaha Ilahay subxana wa tacaala ku hagaajin karana waa inaad Ilaahay subxana wa tacala ilmahaaga u barido. Ilmahaaga waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u barido. Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalaya. Waana xadiis Nebi sal ly slam, wamaa yantiqu cani ilhawa. Nebi Maxamed sal ly slam hawadiisa kuma hadlay, in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Ducada waalidku, Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay, waa mustajaab, lama radinayo. Ilmahaaga marka adu ama kala bakhayl ama kala waxa weeyaan u ducee, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas ayaa waxa ugu badan ee kugu wanaajinaya ah. Cibaad Allah, in Allah wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.